Maaragtay, sanada wixii ku baxay wadanka ku baxa maalin inta kasoo hadha wadanka loo dhigo, wadanka gaadiid loo sameeyo. Waxaa kasii daran, baabuur walba oo baxaya waxaa laga qaadaa 3700 Itoobiyaanka. Maalin walba waxaa baxa, waxaa la sheegaya 20,000 oo baabuur baa baxa. Waa 70 milyan ayaa soo gala par jour Djibouti, 70 milyan ayaa par jour soo gala, alors que le peuple, que le caisse d'État il est vide, hein?
No, I was talking to
Ah, yeah, okay, thank you, sir. Is this some like shop here to buy some coffee?
Like coffee?
Yeah.
Across the street, the gas station.
Oh, gas station?
Yeah.
Thank you, sir. Marka lacagahaas oo dhan waxaa loo qaadaa inaa ummadda wax loogu sameeyo lacagaha. Tuse contenerkii markuu saarayo, contenerka markuu oo la dul saarayo, faaruqa contenerka la dul saarayo waa cinquante quelques mille. Markaa lasoo dhaadhicinayo contenerkana la dul saarayo baabuur amba meel la saarayo contenerada meel la gelinayo, waxa weyn waa 58 mille waxbaa la sheegaa. Imise maalintii, imise contener baa lasoo dejiyaa, imise contener baa la qaadaa? Lacagtaas xaggee martaa? Lacagtii dadku ay maaragtay ay bixiyaan xaggee martaa? Markaabaa la leeyahay weliba impôt. Haddana waxaa la doonayaa qofkii inaa laga sii gooyo, haddana tax qofkii laga sii gooyo. War qofkan aad taxa ka goynaysid, war qofkii 100,000 qaadanayay markaa la idhaahdo 25,000 baa lagaa goynaya. Qofkii 25,000 qaadanayay markaa lagu idhahdo waxaan kaa goynaynaa tax, taxigii wuxuu noqday 75, 25%. Qofkii waxba uma soo harayo. Haddana waxaa lagu leeyahay, waxaa imid bil walba wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Gele, bil walba dukaanadu hay waa inay tax bixiyaan, chaque boutique waa inuu tax bixiyaa. Sidee tax loo bixin? Aneegii baa tax la bixiyaa oo in kaabinada laga qaado dukaanada waaweyn, tous les commerçants. Tax waxaa la dhahdaa in taxe sur, maxaa la oranaya horta, je ne sais pas, j'avais waan iloobay. In markaa qofka bini'aadanka ee qaata 30,000 maxaa laga goyn? Kii 50-ka qaadanayay maxaa laga goyn? Kii 200 iyo 300 qaadanaya ma Jabuuti maanta mashaarada kuma filno. Ummadii maxaa la kala siin? Waa inaan la isweydiiya mar walba. Haddaa la dhahdoon taxiga, war qofka salaire-ka la biirayaa mahane, ma taxigaa la biirayaa? Dans le monde entier, avec le Covid, avec maaragtay économiquement le pays dans le monde, dadkii lacagta samaysanayay baa dirqi ku socda oo dadkii baa wax loo birbiirinaya si dadka wax u dareemin. Économie-gii baa dadkii salaire-ka loo birbiirinaya, alors que markaa dadkii lagu dhahdo impôt baan igaa sii goonaynaayo oo kii 50-ka qaadanayay markaa laga gooyo ma aragtay 15,000, kii 30-ka qaadanayay markaa laga gooyo 8,000 amba 9,000 laga gooyo, kii 100-ka qaadanay lacagta waxba dadka usoo hadhaya. Maxaa dadka usoo hadhaya? Dukaanadii markaa lagu bil walba soo xareeya tax, maaragtay, iniguna soo xara maalin walba waxaa heshiin keena lacag. Markaa lagu dukaanadii shirkadihii waaweynaa lagu idhaahdo, war waddankan xaw ku socdaa? Aniga waa nin sheegay baxed Ismaaciil Cumar Geeli. War Ismaaciil, monsieur le président iyo kuwan aaba u saarayo, ce monsieur, c'est pas un monsieur qui est là pour diriger un pays. Capacité-ga male Ismaaciil. Nin wax bartay maaha, nin wax hagaajin karaya maaha. Il n'a pas cette capacité de gérer ce pays, mudane Gelle. Mudane Gelle wuxuu eegay ummadda reer Jabuuti maxay ka fikiraan buu eegay. Inagu nixaafiday, waxaad ka fikirtiin qabyaalad iyo waxaa ka fikirtiin quran. C'est pour ça Ilaahay wuxuu isagana nigu keenay. Wuu nixaafiday, isna wuu imiday, wuxuu arkay dowlad dhanoo oo markuu Xasan Guuleed uu maaragtay uu bukay, Faransiiska ku bukay, maaragtay, monsieur Xasan Guuleed, Ilaah u naxariistee, markuu imiday ayuu wax yar ugu sheekeeyey. Xasan Guuleed kuma odhan war dadkan waa dadkaa waaweynay, waxaana warkaa ii keeninay, shaqadaada qabsa kuma odhan, waxba kuma odhan. Gabayo buu eriyey, Ilaah u naxariistee, kii kale u eriyey, kan kale u xidhay, kan kale. Marka wuxuu yiri waddankan waa dad wada war ku socda, waa kaga badan karaysaa. Sidii buu imiday, waa ka warkii ku kala wada dee, kan xidh, kan dila, kan kale sameeya, kan kale xidha, kan kale, alors que le pays, le caisse d'État est vide. Markaaba haddana ku leeyihiin famille Geelle Annagaa gaaskiina siinayna, annagaa saliiddiina siinayna, annagaa baasadiina siinayna, annagaa shaahiina siinayna, annagaa petroolkana siinayna. Shirkad waxaa ayaa jirta la idhaahdo TOZ, waa cuntaday samaysaa. Tony baa iskale, Tomi baa iskale. Diyaaradaha iyo contrat ku qaatay in isagoo cuntada wada sameeyo Jabuuti, diyaaradaha ka wada baxaya. Gaaskii bay siinayaan dadka. Maxay kale sameynayaan? War waad yaabaysaa, meel walba iyagii faraa kula jiga. Waxay ku leeyihin gilmaasaarada annagaa keenayna, wax kasta wadanka annagaa sameynayna, annagaana na dirigeynayna, annagaana maaragtay haddana ni maamulayna. War waxaan inaa kan laga baxo weeyaan, waa foolxumo. War ummadda reer Jabuuti, dad noqda, waxaan ka baxa. Waxay ku leeyihin dawada xitaa dadka lagu daweynaya annagaa keenana, annagoo dadka naga iibsadaan, annagaana maamulayna. War ummaddu wax kasta way ka baxdaa. War ummaddu way isbedeshaa. Waddan dhan oo 45 jir ku socda, haddana keeskiisa uu vide yahay, retraite-ka beritoole dadka retraité-ga waxay qaataan la garan leeyahay, waddanka maalin walba wixii soo shaqeeya lasu keenayo. War sidan wadan, c'est pas comme ça qu'on gère un pays. War waddankan xoolihiisa xaguu maray? Tax baa dadka laga qaadaa, waddan maris baa la bixiya, in qof kasta déjà. War qofkan xaggee noloshan xaggee isku bedelaysa? Dadka dukaanada le ma kahoraan bay bixinayaan, mise waxay bixinayaan karo, mise waxay bixinayaan cuntadooda, alors qu'ils ont d'autres charges aussi iyagu? Haddana kiradii wuxuu bixinayaa, kooraankiisa xaafadda, kooraankiisa dukaankiisa, kiradiisa xaafadiisa, kirada dukaankiisa. Il a déjà un charge sur lui pour qu'il vit, cette personne, siduu u noolaado. Ayaad ka leedahay haddana bil walba wax soo xaree. Shay dadku noolaanaya markaa. War waxaan iska bedela ummadda reer Jabuuti. War waa la sara kacaa. War walaalihiinba maalin walba gabad lagu ururinayaa, Tajuura laga soo dhaadhicinaya, Rinda waxaa laga soo dhaadhicinaya, Rinda, Ubukh, Cali Sabiix baa laga dhaadhicinaya, Dikhil baa laga dhaadhicinaya, meel walba. Ismaaciil Cumar Geelle kii shalay toole tagu buu ahaa, isagoo prime ministerkiisa iyo minister intérieurkiisa, maaragtay, monsieur, maaragtay, sheeg in ninkii maaragtay Canada ka yimid ee magacii baa la oranayay, maxay, sheekh baa la oranayay, ce monsieur iyo prime ministerkiisa, monsieur là aussi, ils sont partis tous ensemble, tous ces monsieur. Waxay qaateen in qalin bay qaateen, waxay dhahdeen ummadda in Dikhil baan wax u samaynana. Maxaa Dikhil loo sameeyey? Xadhig baa lagu bedelay. Reer way gaajooneen, waa bilaa shaqo. Reer Dikhil waxa ma haystaan, 10 faran ma haystaan, 10 faranna uma sameeyo. Waxay haystaan ilaa jeebadoodu ay rabtaa gouvernementgu inay ka daba tagto, ka qaadato. War ummaddu way isbedeshaa. War maxaa loo qabtay shalay tolo Tujuraba tii lagu qudbadinayay? Qu'est-ce qu'ils ont fait pour reer Tujura? Ubukh baa la tegay shalay, waa loo qudbadinayay. Maxaa loo sameeyey reer Ubukh? Maxaa meeshan maxaa jira? Waxba. C'est un gouvernement qui ne respecte jamais son parole. Alors lorsqu'on dit aujourd'hui le caisse d'État est vide, il n'y a rien. Alors que le peuple continue à payer. Jusqu'à quand le peuple paye alors qu'il n'y a rien du tout dans la caisse d'État? Normalement, le caisse d'État, c'est de maaragtay ina lagu wadanka wixii ka maqan lagu buuxiyo ahayd. Waxaa loo yeedhayaa baanka, maaragtay, bank baa loo yeedha laleeyahay, war kaalayo adiga bixi lacagta, kaalaad u bixi. Baanka xaguu lacag ka keenaya hadduu keeskii waddankaba lacag jirin? Baanku xaguu lacag ka keenay? Weliba waxaan weydiinaya ummadda reer Jabuuti aan ka leeyahay, war baankan aad lacagta dhigatiin, haddii s'il commence à payer pour le gouvernement, isaga iyo hadhow hadduu kaco iyo baanka hadduu hadhow tolo uu kaco markuu dadkan siiyo, dadkii madee dowladdu siiyo, dowladdii lena keeskaygu waa vide weeyaane, maxay lacagtan xaggee ugu iman doontaa baankan? Yaa siin doona lacagtiisa baankan? Anu waxaa le dadka Salaama Bank lacag ku jirto iyo Saba Bank, waa lacagiina kala baxa. Anu waa runtaan ii sheegaya, Salaama Bank iyo bank maaragtay baananka dadka lacagta ugu jiro o dhan, war tous les banques machin مع BCI meeshay doontaa noqdo. Djibouti, c'est pas un pays, ce n'est pas un pays de garantie. Il n'y a pas de garantie avec ce gouvernement. War lacagiina dadka baananka u taalo kala soo baxa, walaalahayo.
Waana la talinayaa commerçantka doonti noqo, lacagta baanka kuu taala kala soo bax. Baanka Salaama Bank iyo Saba Bank hadday iraadaanba waxaan caawinaa dowladda Jabuuti, alors que dowladda Ismaaciil Cumar Gene lacag ma hayo, le caisse d'État est vide, wuxuu beritoole uu sii lahaa ma hayo. Xagee ka helay lacagtaada? Sheeg. Haddii RPP du leedahayba oo Ismaaciil u yeedhay leeyahay Saba Bank iyo maaragtay labada bank u leeyahay leeyahay kaalayaca dad bixiya salaireka. Lacagta salaireka lagu bixina waa lacagtii, waa lacagta dadkan ku shaqaystaan bini'aadanka shacibku dhigteen. Ma iyaa u celinaya dadka lacagtooda? Iyaa siin doona dadka lacagtooda? Et les banques aussi, ils payent cet argent, qui va lui donner? Le caisse d'État est vide de la République de Djibouti. War ummadda reer Jabuuti, cawaanimada waa laga baxaa, war qabyaaladda waa laga baxaa, war waxaa jirta waxa la idhaahdo dadnimo iyo xeerba adduunka dadka ummadda kala wada. Diintuna waa kaa diintaa doontid yaalo, amba muslim ho, amba gaal ho, amba waxaa doontid noqo, taas adee ku taallaa. Laakiin waxaa jirta bilaa-aadinimo iyo xeer wax la dhahdaa jirta. À cette situation markay socoto, war waddankan badbaadiya. War Ismaaciil Cumar Geele iyo clankiisu waddanka way baabiyeen, badbaadiya. War wallaahi sidan si lagu noolaado ma. Ismaaciil waa wuxuu iska dhigayaa meelaha isagoo xoolihiisa dibaduu dhigtay, wixiisoo dhan waddanka uu ka qaaday dibaduu dhigtay, actionnaire buu adduunyada ku noqday. Lacagtii waddanka baanankii buu leeyahay bixiya, waddankan waxbana ma jiraan. Baankaa bixin doona lacagta xaguu ka heli doonaa? Haddee maanta dowladdu lacag hayn, siduu baanka lacag u heli doonaa? Baa lacagta biniaadanka intuu qaado ba bixin oo siisiin. Waa dadka baananka lacagta u taala kala soo baxa. Moi, je vais vous dire la vérité, iskala soo baxa. Xabad gaal amba xabad caraba amba carabta balay tujaarinta Jabuuti amba maaragtay dadka tujaarinta Jabuuti lacagtooda ay kala baxeen. War inta yaree masaakiinta wax ugu jirto kala soo baxa baanka, waxbaa dhigina baananka Jabuuti. Anigu waan la talinaya. Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geele iyo clankiisu afartan vayu uu wato et qu'ils ont corrompu ce monsieur waddanka. War walaalayaal, waddanku halis buu ku jiraa. War dadkan lacagtay bixiyaan, anu waxaan isweydiiyaa, war dadkan kooraankanay bixinayaan, war dadkan ila meel walba tax ba ku jiray, war lacagta waddanka xagee martaa? Markaabay idhaahdeen wax kastana ananagna siinayna, annagaa amar naga qaadanaysiin, annagaa ni maamulayna, waddankana maamulayna. War waddanku xeer buu leeyahay. War waddanku wuxuu leeyahay in député buu leeyahay, parlement buu leeyahay, ministeruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, aqooyaan buu leeyahay, sheekhakh buu leeyahay. Awa sheekhiintii waddanka? Aaway sheekhiintii Jabuuti ku noolaa ee garhka la soo baxay ee yidhi Ilaahay daraaddiid baan garhkan ula soo baxo, sunnihii nebigaana istaa yidhi? Maxay odhan waayeen? Waa waxaan waa khalada, Ismaaciil Cumar Geelle ka joogso. War Ismaaciil Cumar Geelle waddanka maxaa mariyey? War waddanka Ismaaciil Cumar Geelle maxaa baabiiyey? Ismaaciil ka joogso, annagu dar Ilaahay baanu hadlanahay, waddankan ka joogso. Dadkii odhan sheekhayntii aaw, aqooyaaniintii aaw, aaway dadkii maaragtay? Ma sheekh wuxuu noqdo un bes, ma wuxuu noqdo magaciisi muu noqday Cabdiraxmaan Good muu noqday bis? Sheekh Cabdiraxmaan Good muu noqday sheekha Jabuuti ee ka hadla bis? Le seul sheekh Jabuuti joogo Cabdiraxmaan Good un bis iyo odayga kale canfarkaa bis, waa dhammaatayba. Iyo Cabdiraxmaan Bashiir oo ka hadla marmar. Intii kale aawa? Aawo sheekh intii kale? Aaway kuwa waddanka maanta jooga ee dowladda ku xidhan? Ma waxay ka doontay 100,000 ee la siinayo ee ummadda weliba loo soo xaganayo la siinayo ayay ka doorteen waddankooga xaqiisa iyo calankooga xaqooga iyo meesha u dhasheen xaqooga? Ma intaa bay ka doorteen? Soo qabsan karaysaa walaal haddaad doonaysid. Désolé, igara lahaada. Marka ummadda reer Jabuuti horta mid weeyaano, war waxaygaan soo ridanayaa, waddankaygaan ilaashanayaa, xaqaygaan ilaashanayaa, ceeb maaha.
War sidan kuma noolaan karayo, ceeb maaha. War waddankayga sidan kuma soconayo, ceeb maaha. Iyo mid kalaa jirta, war bili-aadamnimo aan ku noolaano, ceeb maaha. War xeer aan isku maamulno, ceeb maaha. Waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, war qabyaaladda aan ka dheeraano, war corruptionka aan ka dheeraano, war annagu inaanu is haysan, waddankayga baa la haystaaye, waddankan aan badbaadino, ceeb maaha. Ugu daran weliba vengeance-ka weeyaan, sidan buu igu samayn jiray, maantaan ka jarnayaa, taana aan ka dheeraano. Wuu xumaa ninkan, waa sidan buu ahaan jiray, maanta weliba ii hor soo socdaa, war waxaan ka dheeraano. War aan noqono dad waddanka bedeli karaya, war dad isbedeli karaya, war dad ummad aan noqono. Qabyaalad iyo vengeance iyo corruption aan ka dheeraano, bili-aadinimo iyo xeer aan isku maamulno. War miyaa diideen? De qof kasta meel buu iska matirsanay, qof walba meel buu iska matirsanay. Madame Fadumo, la maire de Djibouti, waa adiga arkay, barasrabuuba meel xidhay, waxay ka qodaysa lama garanayo, waxay ka dhisaysa lama garanayo. Wadanka waxay tiri meesha bilac baan ka saaraya, laakiin je sais pas, waa meertii shalay tole timida weeyaan. Le pays est corrompu, le pays wuu baaba'ay. Wadanka mid kaste meel buu iska qabsanaya oo iska dhisaya. Wadanka intaa lag silimaa male, meel yaroo siiniin yaroo film siiniin yaroo écran weyn lagu daawado wadanku male, uu baaba'ay. Meel yaroo basket lagu ciyaaro male, meel football set lagu ciyaaro male. Wadanku waa meel walba meel buu iska qabsaday oo iska dhistay. Wadankii wada male, meeshuu basku joogsanaya male, meesha dadku soconayeen male. Wadanka waa la wada degown, shingad iyo dhagax iyo wax isku dhex jirun baa laga dhisay. War wadankan wuxuu u baahan yahay jikado beritoole mari doono u baahan yahay, meelo wuxuu u baahan yahay central oo in wax noqon kara, meelo kaloo central kale, meelo kale u baahan yahay. War wadankan infrastructure buu u baahan yahay. Sheepaa sidii Faransiisku noo dejiyey baan u degannahay. Markaaba intii yareedee maaragtay jeexjeex iyo meelihii lagu ciyaari jiray dhulkii oo dhan waxaa laga wada dhigay meel wada aqalaa laga wada dhigay, meel dhalinyartu ku ciyaarta male. Dhalinyartu waxay noqotay ku fikira iyo ku wadanka waan ka baxaya. Dhalinyartii wadanka way lugeeyeen, way ka baxeenba inba ilaa Turkiga iminka cararayso, ilaa Yurubka ku cararayso, ilaa Griiga ordaysa. Lama yaabayo parce qu'il n'y a pas à venir au pays. 50 iyo 60 000 marka lagu idhahdo waxaan kaasii goosanaa 18 000, comment il va vivre cette personne? Haddana tax suuq maaragtay, tax bay noqotay meeshii. War aan ku siiyo ma jiro, aan kaa gooyo maahane. Waa kaa gouvernement Djibouti, waa kaas ummadda reer Djibouti. Walaalayaal, Sudan maalin walba way dhimataa, Maali way kacday, meel walba way socotaa. Wallaahi been nima sheegay, wallaahi baan ku dhaartay, ma Ismaaciil Cumar Geele Faransiiska laga maamulaa, isagaa dadka ku idhaahda cadaanka maamulayo. War annaga warba noolama hayo, annaga bas waxaan qaanaa haddii u badato qofkii Jabuuti dhibay markuu xaggan dadkiisi waxaa la yimaadaan niraana, war ninkan dad ninkan caruurtiisa wixiisa xaggan bay ku nool yihiin, islaantiisa isna dadkaa xaggaa dhibaa, profkii un baa horgeynaa, waa la qabtaa, waa la celiyaa un bis. Haddaa la daweynayna dawadaa laga joojiyaa. Waxaa ku niraana waxaa u daweynaysa inuu dadka soo dhibo kan waa haddaan anigu weliba meesha statekaan joogna aan ay joogaan weeyaan, laakiin state kale hadday joogaan kuwa meesha laa ku shaqale, hadday ku shaqali weyn annagana waan raacna, waan caawinaa. Jabuuti baa dad lagu dhibayaa, Maraykanka iyo waxaa la imanaya Yurub waa la iska daweynaya. Caruurtoodii dibadday joogaan, iyaguna dadkay ku dhibayaan. Kanada iyo Beljig bay carruurtooda ku wada dhigaan, iyay ku wada buuxaan. Islaantiisa carruurtiisa Kanada iyo Beljig buu geystay, ummaddii buu Jabuuti ku dhibayaa. War ummaddiina fikira, war waxaan goormeen ka baxnaa dulinimadan dhah? Waa baabaadeen, le caisse d'état est vide. Markaa waa lagu yiri salaire-kaaga weliba salaire-kaaga weliba waxa kaasii goosan, haddana lagu yiri maalin walba waxaa noqoto ku la gooyo, ku wax loo biiriyo ma noqotid. Ah way lacagtii waddanka. War des gens payent impôt pour vivre et revivre le pauvre et construire le pays, laakiin inaa afka laisku soo masaxdo lacag waddanka ma taalo. War impôt-ga intaas sano qaadaysa Ismaaciil Cumar Geele, lacagta xaggee martay? Lacagta aad gurayso Ismaaciil Cumar Geelo xaggee martay?
Waxaa joogta 23 sano impôt uma dadka ku guraysay. Xaggee martay lacagtaas? Xaggee martay lacagtaas? Waa lacag lagu ciyaarayo. Wallaahi bukuma sheegaya, ma fahmi geel oo dhan kama fikiraan waddankan beri siduu noqon. Waxay ka fikiraan boorsadaydu sidee u eg tahay iyo daracaygu siduu u eegyahay iyo isna wuxuu ka fikiraa saacadan waa waxaan Dubay baa liga keenay iyo baabuurkan wadan doono siduu eegyahay iyo waryaa baabuurka ma maxsaxdeen iyo siduu eegyahay iyo maxay iyo nolosha maxaan cunnaa iyo ma ka fikiraan maahane. Waxa Jabuuti ka fikiraan maa fahmi geel oo dhan. Wallaahi billahi, isagii carruurtiis kama fikiraan, kama fikiraan waddankaas, kama fikiraan. Waxay ka fikiraan sidee iyagu noolaan lahaayeen ayay ka fikiraan. C'est leur ventre bis, waxa calooshooda geli lahaayeen si u noolaan lahaayeen. Waa xoolihii waddanka waxa lagu nooliyeyna, waa xaqa bini'aadanka dhiidka qofka laga soo goynayo. Dad baa arkaysa habeen dhan dukaankiisa dhex taagan oo shaqaynaya, sanadii taxi bixinaya, yaa lacagtiisa lagu dul raaxaysanaya. Insha Allah de khayr baan nii rajeyna, waan wada jecel yahay. Assalaamu calaykum. Insha Allah waan isoo wada salaami doonaa. Waddankan impôtgiisa iyo lacagtiisa inaan la keeno insha Allah.